Waxaan is leeyahay halkan aniga de kolleyba munaasabad weyni kuma jirin oo waxay ahayd kormeer kooban baa madaxweynuhu ku yimi, anigana hadal iiguma jirin. Wasiirkii arrimaha gudaha uun baan u malaynayaa markii uu maqnaaday inuu taliyuhu igula soo ciiray. Hase yeeshee runtii waxaan jecelahay mar haddii lay magac dhibay inaan halkan ka bogaadiyo, mudane madaxweyne, ciidamada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer u heegan ah adkaynta iyo xoojinta nabadgelyada qarankan. Nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno ama aynu dugsanayno, ugu horreyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina siiyey nimcadiisa ballaadhan. Bini aadan wuxuu helo waxa ugu qiimo badan nabadgelyo iyo iimaan, labadaaba waynu haysanaa. Caawa waxaa inaga maqan waa balaayo, balaayona Ilaahay ha inaga hayo. Nabadgelyadaasi Ilaahay ina siiyey xikmad iyo sababay ku timaadaa. Cirka kama soo dhacdo, waxay ku timaadaa in dadu dib jiro, dadu qolofoobo, u gaajoodo, u darxumoodo. Waxaa galladda labaad Ilaahay ka sokowna leh dadka ammaankaa ka shaqeeya habeen iyo maalin oo ah ciidamadeenna amniga suga, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada booliiska, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa bogaadinaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida ay waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran ay u gutaan. Waxaanu ku bogaadinaynaa daacadnimadooda iyo dadaalkooda. Waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa dadaalka ka sii wadaan oo ay qarankooda habeen iyo maalinba u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa ajar ka helaysaan markaad qaranka waajibkiisa sida mas'uuliyaddaadu tahay aada u gudato, ajar baad helaysaa. Ammaanta iyo muxuu ahaayey ujuurada yare qofku qaranka ugu shaqeeyaa waa wax yar, laakiin ajar buu helaa, Ilaahayna mushqaayad buu ka helaa. Waxa weeye arrintaa waxaan leenahay ciidamada qaranka niyaddiina wanaajiya oo ajar niyeeya. Intaa marka laga yimaado, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, waxaanu qiraynaa in shacbigu la shaqeeya ciidamada amniga, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelanayno. Ciidamadani maaha cadowgiina, maaha muxuu ahaayey nacab, waa kuwa nabaddiina sugaya. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin qadarin, waxay mudan yihiin ceebta laga dhowro. Waa bini aadan, way gefi karaan, macsuum maaha. Odhan mayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax gefa ma galaan, annaguna odhan mayna gef ma gallo, laakiin wax badan oo wanaagsan bay qabtaan. Wixii qaldama ama qalloocda waxa waajibay in la toosiyo. Mabaadi'da ay ku shaqeeyaan ma qaldana, waa mabaadi' toosan, laakiin dhacdooyin way dhici karaan qaldani. Waxaa mudan inaynu toosinno. Waxaa jira hab looga caban karo ciidamada amnigu hadday gefaan. Waxaa xukuma madaxweyne, waxaa xukuma taliya, waxaa xukuma wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Qaab baa looga caban karaa. In la ceebeeyo maaha, in la caayo maaha dadka inoo shaqaynaya. Waa inaynu wanaag iyo gallad u quudhnaa. Shacbiga waxaanu leenahay ciidankiina taageera, iskaashi la sameeya, gaar ahaan xaaladahan adag waxaynu u baahan nahay ummad ahaan inaynu iskaashanno oo aynu isku duubnaanno oo midnimada qaran, midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu xoojinno. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waxaan ku dardaaraynaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, marka laga tago xilgudashadooda iyo bogaadintooda iyo wanaaggooda, waxaa waajib ku ah in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo ku dhex milankeeda. Arrintaa iyadaa si weyn baanu ciidamada ugu dardaaraynaa. Kuma ogin cudurkaa, waxsaanu leenahay waa naga dardaaran iyo xasuusin. Waxaan kaloo iyadana runtii aan ku dardaaraynaa ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada Jamhuuriyadda booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanoo wanaagsan baa qabanaysaan, waana hubaal inaad wax badan qabateen, dadaalka halkaa ka sii kordhiya. Waxaa kaloo xukuumad ahaan waajib inagu ah inaynu dhowrno xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ma aaminsanin annaku xukuumad ahaan eedaha faraha badan ee naloo jeedinaya inaanu nahay xukuumad Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta ku tacadida ma aaminsanin. Eeddaa waa dadafaynaynaa. Waxaase way dhici karaan kaysas iyo dhacdooyin, way dhici karaan. Ciidamada amniga waxaanu leenahay xuquuqda muwaadiniinta iyo xorriyaadka aan dhowro. Cid kasta oo la xidhayo waa in dariiq sharciya loo maraa. Intaasna waa iga dardaaran.